Xaalad adag ayay wajahaysaa Puntland xilli khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhex galay hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxaan daawadaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay Siciid Deni oo qorsheynaya xilka xayuubinta wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland. Maxay tahay arrinta ugu weyn ee laisku hayo? Madhaba in Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo muddo kororsi, islamarkaana uu boobayo doorashooyinka ka soconaya deegaanada dowlad goboleedkaasi? Xogaa ayaan daawadaal idiin soo gudbinayaa koorsiintaana gudagelin faahfaahinta kusoo biira bogganan RNTV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Puntland. Waxa ay tibaaxayaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa, sidaa ila wararyo kala duwan aan ka helnay. Xogtu waxay tilmaamaysaa in khilaafkan uu ka dhex qarxay labada mas-uul oo aada isugu dhow, islamarkaana salka uu ku hayo qorsho uu la yimid hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo uu doonayo inuu wax kaga bedelo qodob ka mid ah dastuurka maamulka. Siciid Deni waxa uu rabaa inuu wax ka bedelo qodob saameynaya arrimaha ku saabsan tirada xisbiyada rasmiga ah ee dowlad goboleedka ee ka qaybgeli kara barnaamijka doorashooyinka qof iyo cod, sida ila warade kala duwan noo xaqiijiyeen. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in khilaafka Siciid Deni iyo wasiir Juxa uu gaaray heer Siciid Cabdilaahi Deni uu go-aan ku gaaro inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Juxa waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, haatanna isla wasaaraddaas ayuu heer gobol ka hayaa maamulka Puntland oo dhowaan loo magacaabay kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu meesha ka saaray xubno golo wasiir ah oo saaxiibadii u badnaa kuwa oo isqabteen, islamarkaana Juxa uu ku bedeshay. Laakiin shakhsigan ayaa isagu u muuqanaya mid ku hor yimid rabitaanka Siciid Cabdilaahi Deni uu ku doonayo inuu muddo kororsi ka samaysto ama uu ku boobo doorashooyinka ku dhacaya nidaamka axsaabta badan ee qof iyo cod ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedkaasi. Xogaha la helaya waxa ay tibaaxayaan in Siciid Cabdilaahi Deni kulan degdega uu isugu yeero xubnihiisa golaha wasiirada, islamarkaana uu ku amray in xilka xayuubin lagu samayn doono wasiiro uu ka mid yahay Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta maamulka Puntland. Haddii Juxa laga xayuubiyo xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, xaalku waa uu sii adkaanaya oo Juxa waxauu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta kule gudaha maamulkan, wuxuuna kasoo jeedaa deegaanada gobolka Mudug, halkaa uu awoodda isaga u taala ay tahay mid aada u xoogan. Haddii dhanka mucaaradka uu kasoo safto, xaaladdu waa ay kasii daraysaa oo mucaaradku haatan waa kuwo hubaysan kana hor imaanaya tallaabo kaste oo Siciid Cabdilaahi Deni uu qaado. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee dhanka maaliyadda Xasan Shire Abgaale ee maamulka Puntland ayaa u shabaac ugu tuku doonayaan inay hogaamiyahan kaga hor yimaadaan. Haddii dhankooda uu kusoo biiro shakhsiga iyaga lagu adeegsanaya isku haybta ay yihiin ee Cabdi Faarax Siciid Juxa, waxay u noqonaysaa fursad kale oo Siciid Cabdilaahi Deni ay ku dili karaan. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaa isagu ka furta tan iyo bilihii ugu dambeysay dowladda dhexe federaalka ah Soomaaliya, kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheikh. Waxaana khilaafkaas uu salka ku hayaa kadib markii looga baxay ballantii ku saabsaneed in loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda, halkaa oo booskaasi loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdibarre oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda. Siciid Deni ayaa dhowr iskuday sameeyey. Mar waxa uu ku dhawaaqay inuu sidii dowlad madax bannaan u dhaqmayo, marna waxa uu go-aan ku gaaray inuu boobo doorashooyinka maamulka. Laakiin mucaaradka kasoo jeeda deegaanka ayaa awood buuxa ku leh halkaas, kuwa awood ciidanka u hor imaaday. Waxaa la xasuustaa in bilo ka hor xitaa madaxtooyada Garowe rasaas ee ka dhacday kadib markii halkaa isku gacan saareen ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Waxaana macquula haddii xaaladda aan la dejin in xaalka Puntland gacanta uu ka baxo oo gacanka hadal uu isku bedelo, walow siyaasiyiin badan oo Juxa uu ka mid yahay ay sheegeen inay doonayaan in Puntland xasiloolin lagu soo dabaalo oo aysan wax qallalaasaha ka dhicin.